Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kaliya muuqaal cusub. Isku diyaari Ramadaan, qaabkan u diyaarsado qudaarta iyo hilibka bisha Ramadaan. Ilaahna gaarsiiyo kuwii sooma laga aqbal, Ilaahay naga dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, mar badanna aad sugayseen, sida biilkaaga waxna meel uga dhigan kartid, maalin walbana cunno isku dheelitiran aad u sameyn lahayd faamilka. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan. Marka u hore waxaa tagay supermarketka, waxaan kasoo gatay caagadahan. Wax iska raqiis waaye, wax saa usii weyn ma ahan. Caagado waaye, one time use. Markaa isticmaashid in layska tuuro loogu talagalay, laakiin intaa dhaqatid caadi waa oo tirtirtid, dib waa u isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay bacdaas. Bacdaas waxaa loogu talagalay furuutooyinka, waxyaabaha firinjeerka la gelinayo in afka laga saaro. Mid meeshana waxaan dhahay hilib isteego kaal arag ii keen. Wuxuuba ii keenay hilib, maxaan ku irahdaa, asaga dhan wada baruur ah. Baruuri animaba isku fiicninba. Intaas kadib wixii cadcad dhan markaan ka saaro hilibkii, intaan ka saari karo saas waaweynkaasa usoo jarjaray. Waxaan soo qaadanayaa mashiinkaas oo macdanka ah, hilibkiaan kusoo gurayaa. Hilibkii markaan ku guro mashiinkan, waa mashiimaha aan aniga iibiyo, macdan adag waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Qudaarta, hilibka hadduu bisil yahay, hadduu ceerin yahay, si fiican ayuu kugu shiidayaa. Hilib sambuuska meel ayuu kaa saaraya, ma fahante? Intaas kadib waa ujeedaan, hilibkii si fiican ayuu usoo shiiday, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaan soo qaadanayaa caagadaha. Hilibka hadduu bisil yahay iyo hadduu ceyrin yahay waad ku shiidi kartaa mashiinkan. Kadib caagian soo qaatay. Caagadaha waad iska dhaqaysaa, waad qalajinaysaa, biyaha ayaad ka tirtiraysaa. Kadibna hilibkii ayaan kusoo gurayaa. Caagadahan waxaan u doortay waxay tahay waa isdulsa saari kartaa, firinjeerka kaama buuxinayo, ma fahante? Haddii u isticmaashid qudaarta iyo hilibka, firinjeerkaaga nafaasuu kuu noqonayaa, meel aad waxyaabo badan dhigatid ayaa kuusoo hareyso. Caagadaha waaweynka waxaa firinjeerka kaa buuxinaya, soo maahan? Hilibka suqaar hadduu yahay, hadduu hilib shiishiid yahay, saanle u diyaarsanaysaa. Firinjeerka qeybta barafka ku guranaysaa, waqti badan isticmaali kartaa. Wixii maalin iyo 2 maalin isbuuca isticmaalaysid caadi waaye, firinjeerka qeybta iska caadiga dhigan kartaa. Laakiin wixii waqti badan rabta inaad dhigatid, qeybta barafka lagu guraa. Kan waxaabaa digaaga lugaha yaryar, digaaga lugihiisa waaye. Waxaa sameynaysaa, waa dhaqaysaa, waa soo qalajinaysaa, waa caagiaad ku guranaysaa. Caagadihii ayaan kusoo diyaariyey. Kan waxaa waaye hilibka malayga, malaay yumbi waa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Saale ugu soo diyaarsanaysaa, bacdii afka saaraysaa. Hilib ayuu noocaa rabtid. Mideeda kale, haddii aad rabtid biilka inuu wax meel kuu dhigmo, maadaama mar badan isoo weydiiseen, dadna biilka maalinla loo siiyaa, soo maaha? Maalin walba micnaha waa la siiyaa, dadna bila lagu siiyaa. Dadka bisha la siiyaan ka hadlayaa. Bishii dhanba laba maraa lasoo adeegtaa. Bishii dhanba laba mar qudaar, hilib, wax walba laba mar soo gado. Waxyaabaha maalaayacniga aad soo gadgadaysidoo lacagta kaa dhameynayana meelaa la iska saara oo faraha laga qaada, ma fahantay? Wixii markaas muhiim ku ah oo loo baahan yahay unbaa soo gadanaysaa. Kan waa hilibka digaaga, kaas malaaygi waaye, maasha Allah. Saana usoo diyaarsaday, maadaama hilib maalin walba la cunaynin, laakiin waa lagu daraa, soomaha? Maraqad ku darsanaysaa, bariis isku kariskaa lagu darayaa. Waa wax loo baahan yahay. Intaa haysan Ilaahay hasiiyo, anagan Ilaahay noo barakeeyo. Intaas kadib dhinaca kale waxaa waye hilibka digaaga oo suqaarka, isagana sidoo kale halkan ayaan kusoo gurayaa. Marka hore buugga qalina soo qaadanaysa. Markaad biilkaaga qaadatid, wixii muhiim ku ah, qudaarta, hilibka, caanaha, wixii muhiim ku aad u baahantaad meel ku qoranaysaa, hal mar aad soo adeeganaysaa. Bishiina isku day ilaa laba mar soo adeegatid bes ah. Ku xisaabtan laba mar lasoo adeego, ayuutadaada banaanka waa, ma fahante? Yaa cuno isku dheelitirana maalin walbaad familka siinaysaa, adigana waxbaa kuu soo haraya, maasha Allah. Shoppingkaaga iyo waxyaabahaaga banaankay kugu yaalaan. Maadaama mar badan aad igu dhahdeen biilka waxba nooma soo harayo, waxay noqonaysaa inaan laba mar macnaha biilkii aan weydiino, naguma filno. Markaa qaadatidba bismillah calaa barakatillah dheh. Kadibna wixii macquulood markaas u baahanta oo muhiim ku ah lasoo gataa. Waxyaabaha kale dhan meel liska saaraa, waayo suuqa haddii aad aadido waxaan macno lahayn soo gadid, lacagtan way kaa dhamaanaysaa, bilna maba ku gaarsiinayso. Waa ujeedaan hilibkii, maasha Allah, tabaarakallah. Hilib geela shishiidka, suqaarka, kan digaaga lugaha, maxaan ku irahdaa, malaay yumbiga. Yaa waxaa ka maqan malaayga kaleeto, maxaan ku irahdaa, midka dhaadheerka magaciisa waan iloobay. Malaaygaas le naga maqan, kaasaaba ka jeclahay aniga.
Intaas kadib saale isu dul saaraysaa firinjeerka, qaybta barafka ku guraysaa, kaama ciriirinayo firinjeerkaaga, nafaasuu noqonaya, maasha Allah. Haddii aad firinjeerka hilib iyo qudaar ku xareysanaysid, caagadahana la isticmaalaa. 15 maalmood hilibkii iyo qudaartii la isticmaali lahaa hal mar firinjeerka la gashtaa. Laakiin maalin walba haddii aad dhahdid hilibaan soo gadaa, qudaaraan soo iibinaa, shilin meel makuu dhigmaa, ma fahantay? Hilibkii intii markaa la isticmaali lahaa ama maraq lagu dari lahaa ama familka u karin laheedba, weel gooniha saa loogu ridaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadii hilibka saas ayay kusoo dhamaatay, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Hadda waxaa rabaa inaan diyaariyo qudaartii. Karootadii waa soo fiiqay. Marka hore waa iska dhaqaysaa, waad soo fiiqaysaa, biyaha ayaad ka qalajinaysaa, kadibna sidii marka aad rabto u jarjaran kartaa. Ani waxaa rabaa mashiinka oo hilibka aan ku shiidayo inaan ku shiido, maxaan ku irahdaa, karootada. Mashiinkan waxaa loogu talagalay karootada, qudaarta ayuu nooc iyo hilibka, hadduu bisil yahay iyo hadduu ceyrin yahay waa ku shiidan kartaa, waa loogu talagalay. Midaada kaleeto, mindida gudaha ku jirto waxay leedahay sakiin camal, waa ma fahantay? Aaday u badan tahay, markaa isticmaashid ka fogey caruurta. Sakiin camal waa ku dhahay, adaa markaa dhaqaysid ka cabsanaysid. Karootadana si yaryarna waad ugu jarjari kartaa. Kan hadda aan shiidayo, karootada hadda aan ku shiidayo waa karootada aan, maxaan ku irahdaa, sambuuska xitaa aad ku darsan kartid, sambuuska xitaa aad ku darsan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad doontidna waaweynay kugu gogoyni kartaa oo laba mar lee ku shiidaysaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karootada waxaad u maleysaa in lasoo hoolay camal, saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya caagadihii, waan kusoo shubayaa caagadahan. Qudaarta xitaa markii sidaa ugu hagaajisid waa isdulsa saareysaa, wax ku dhibaya ama firinjeerka buuxinaya ma ahan. Haddii alaabtan le caagadahan le u isticmaashid, firinjeerkaaga waxaan ku dhahay waxaa kuu noqonaya nafaas, meel waxyaabo badan aad dhigtid ayaad ka helaysaa. Okay, intaas kadib bacdaas afka saaraya, karootadiina saan ayaan usoo habeynayaa. Haddii aad u shiididna waxaa waaye wuxuu kuu noqonaya sida adigoo birta karootada qeybta yaryar ku hoole camal. Haddii aad doontid laba mar le jarraq ku siin kartaa, waaweynay kugu jarjaraysaa. Hadda kan waxaan rabaa inaan laba mar le aan ku shiido, waaweyn camal inay ka dhigtaan rabaa, waayo waxaan ku dhex dari rabaa digir. Digirta cagaaran ayaan rabaa inaan ku dhex daro. Mideeda kale, qudaarta markaad rabtid inaad firinjeerka gelisid, karootada camal caadi waa la dhaqi karaa, laakiin kuwaan ayagoo sidooda saad suuqa uga keentay ayaa waxaa la sameeyaa, waa la jarjaraa, firinjeerka lagu xareeyaa, macnaha lama dhaqo. Markaad karin rabtid aa la dhaqaa, markaad rabtid inaad karisid ayaad dhaqaysaa, si fiican isaga dhaqaysaa. Qaybta caadiga ah oo yaanyada iyo qudaarta la dhigo ayaan rabaa firinjeerka inaan ku xareeyo karootadan iyo qudaartan, ma fahantay? Qudaar oo fresh maba soo helinba, in yar lee soo gatay, isbuuc ama 2 isbuuc le aan isticmaalo. Intaas kadib waxaa sameynayaa caagadii aan ku gurayaa. Caagada markaan kusoo guro waan isku darayaa karootada iyo digirtan. Digirtan waxaa waaye digirta caadiga aheyd ayadoo fresh ah. Sidaa doontada u gogoynaysaa, karootada ku dhex daraysaa, suugada ama maraqa, maasha Allah tabaaraka Allah, way kuu diyaarsan soo maahan. Tanna waxaa waaye digirta oo gasaca, saddex laba digir iyo waxaan isku daray karooto. Saan markaa isugu dartid, bariiska cad xitaa waa lagu dhex kariyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadkana u fiican tahay, cunadana way kuu qurxinaysaa. Cagaar cagaarka waa la badsadaa. Mid walba saan ayaa isugu soo darayaa, kadibna bacdaas afka uga xirayaa, bac khafiifka. Ugu dambeyntii digirtii iyo karootada waa soo dhameynay. Tan waxaa waaye digirta caadiga oo gasaca, ayadana saan ayaan usoo habeynayaa, laakiin digirtan barafkaa la geliyaa, ma fahanteen? Digirta hadda bacdan ku xiraayo, tan qaybta barafkaa la geliyaa, weligeed isma bedelaysa, markaa halaabayso, yar yaraan u isticmaali kartaa. Dhinaca kale waxaa waaye koosto ama spinach, qofba si u yaqaano. Spinachka ama koostada haddii aad rabtid inaad waqti dheer firinjeer ku keydisid, lama dhaqo. Haddii biyo aad gaarsiisid waxaa way kaa madoobaanaysaa. Ayadoo sideeda asaad suuqa uga keentay waad jarjaraysaa, caagada ku guranaysaa, firinjeerka gashanaysaa. Markaa rabtid inaad karisid unbaad si fiican isaga dhaqaysaa, laakiin haddii aad dhaqdood aad firinjeerkan gelinayaa, waqti badan ma ku jirayso, way kaa madoobaanaysaa, mana ku fiicno qaybta barafka inaad gelisid, macnaha kuma haboono. Qaybta iska caadigaa la geliyaa, kaama halaabayso insha Allah. Qudaartii oo dhan waa soo jarjaray, waxaa noo dhiman bocor, bocorkii iyo zukiinigaa noo dhiman, laakiin inta kale dhan maasha Allah tabaaraka Allah ujeedaan saan ayaan usoo habeynay. Yaa saxamanka khafiifka waa isdul saaraysaa oo keliya.
Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 200,000 oo subscribe waxaa nooga dhiman 10,000 oo keliya. Yaa maalmo gudahoodan ku gaari karnaa. Share garee insha Allah, like-na noo saara si saaxiibo badan idinka camalan u helno. Bocorka isticmaalaya kan waa yariiskan, bocorka caadiga ah, bocorka waaweynka ma ahan. Bocorka yaryaraan rabaa inaan isticmaalo, waayo maraqa bariiska ayuu aada ugu macaan yahay, ama maraqa lagu cunayo sawaayada. Adi maraq inaad ku dartid ku macaan badan yahay, maasha Allah. Caruurtan waa loo kariyaa. Cunooyinka caruurtan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahi yiraahdo. Bocorka waan soo fiiqay, gudahan ka saaray miraha. Intaas kadib saas ayaan usoo jarjarayaa. Sida adiga jeceshahay aad u jarjaran kartaa. Ma badno, intaa 2 maalin la isticmaalayaa. Intaas kadib waxaa soo qaatay caagadihii ayaan kusoo gurayaa. Kan ugu dambeeyo noo dhima waxaa waaye zucchini. Zucchinigan af Soomaali kule wax lagu dhaho ma ogi, dadku waxay u maleeyaan qajaar. Qajaarka iyo zucchiniga way kala yihiin, ma fahanteen? Qajaarka sidiisaa lagu cuni karaa, zucchinigana bocorka camal waa iyo baradhada, waa inaa iska karisid, way kala duwan yihiin. Zucchiniga waad dhaqaysaa si fiican, kadibna maro nadiifa u qaadanaysaa, biyahaad ka qallajinaysaa, kadibna saas ay usoo gogoynaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa isku soo darayaa bocorka iyo zucchiniga. Zucchiniga qaarkiisna weel caaga ku riday oo gooni ah. Ugu dambeyntii alaabta firinjeerka ku xareyneynaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan waa idinkaga mahad celinaya. Kan qudaarta waa saas isu dul saaray, qaybta korena waa qaybta barafka. Qaabka firinjeerka ugu xareynayo, firinjeerka aan u nadiifinayo, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Please like and share. Macsalaam.